Qooq qooqaa dilaa.
Dumaashada ex dumaashada isku dhex yaacday.
Waa isku dhex yaacday. Ninkii waa soo qarxisa, wax kasta meel kastuu ka xun yahay, laakiin waaya ugu sii maseeraysaa.
Taliya, maxaa leedahay?
Naag kasta markii lasoo nacay ninka nagu dirtaa, waxay tirahdaa ninka hore aa guursanin ay dhah.
Taliyahan intay la hadlaysa muuda iska gelinayna. Caaisha iyo Suhuur, soo dhawaada. Miss Somali, soo dhawaada. Maxaa haysi war?
Maca waa dhawa oo kuu xisay yaamahan, waa isweyna, see tahay?
Saaxiib, ayaamahan aniga waa iska mashquulsanaay, xoogaa fiidiyoyaalna waa iska soo dhigay, wax soo dhigi karo. Maxaa la dhahay, ii sheeg. Laakiin maantay waxa dhacdan kuu sheegayaa. Qoftii dhegayso, Caaisha, soo dhawow. Waxaa dhacday gabadhan 3+4 ugu qoran tahay, ma aragteen Roro?
Haa.
Haddaay anoo haweeg saarna Roro arkayno iyo Rashko isla saaran meel cabara dhegeysta, ma fahantay? Waxbay rabaan inay riixaan, wix waa u suurtageli la'yihiin. No, ani ma ka waalina, qoftian soo qabtay, ma fahantay? Ninka maxaa kuu geeya u shukaansanaysaan ku dhayno, ma fahantay? Sug sug, taliyihii ay caynayay, bal aan dhegeyste.
Wiya iskunaa yaraaba iskunaa gabar, maadaama habartii dirtahay, waa walaashay. Ani ninkaas inuu nin xun yahay uga digaya.
Na idhaaf, ora idhaaf, ani qabiil dhan marbiye, ora idhaaf, please leave me alone. Anigu qabiil dhan inaa geliya u sheegay qoftan. Dhegayso, ninku waa macaysa, sigaari khamri oo cabaaya dhahda, ma iska dhaafto. Anigu qabiil dhan ma galo, saaxiib. Kuwa aniga xataa oo ila dhasha xataa haddii ay tiim kale ku jiraan, anigu waa dhaafa, tiimkayga mar walba u hiilina, problem ma jire. Dhegaysta, waxa dhacda waa fiiriyey, qoftii baa soo qabta. Marka qoftii markaa soo qabta, Roore ahayd, waxaa ku yidhi, "Naa maxaa Rashka iskaagaad ugu haysa?" "Maya, waa inaad arkay haddii loo baahdo xataa samaya." Okay, ileen qoftan markaa GB bay nagu daawanaysay. Hadalka si fiican u fahma.
Haye.
Qoftan GB bay nagu daawanaysay.
Meel kasta GB bay ku joogtahay, haye.
Laayo waa yeeshay xidid xanuunay malbal, waxay kusoo fikirtaa kuu sheegaya, i dhegaystaya, waxay se usoo fikirtaa kuu sheegaya. GB bay nagu daawanaysay.
Haye.
Abay, GB bay nagu daawanaysa. Markay sheekada dhamaysata, aniga qoftii kaleeto horta intuu isku mari weyna, iyadan difaac ay gashay, anigana difaac waxaa gala oo fusta aan ku riixay oo kii Rashka ahay, ma fahantay?
Sax.
Adina ani ayada marka inta isku dhaafi weyne, qoftaan hafi balta soo dhahdee, lifekeedaa soo furtay, waa oynayaa, ninkii baa i furay oo balaaya soo gashay.
Ee ninka maalin hore suuma furin?
Ninkii maalin hore oo furay, saddexda dalqana waa dhamaatay, xisaabsada.
Asagoo dhahay baa maqlaya, saddexdii way dhamaatay, wax iskugu kaaya haray maray hadda kadib iyo waaba kala tageen. Ayada shalay markuu la joogay, naag kasta ninka markay haysato waa dheeman, markuu furana anaa nin rageed hantiyey bay dhahaysaa. Shalay kay noogu faanaysay subaxa ninku.
Teeda kaleta, hadda si kasta hadday nooga celiso, u faahfaaniso, ninkii ma guursanayso kolay naag kala guursan laheede, anaga u hahaynayna cabaare. Maxaa qaldan? Ma u laaban kartay? Saddexda dalaaqdu waa dhamaatee.
Qalbi isoo qabo, codkayga igu soo noqnoqonaye.
Haye.
Dee farta baa ka leexa laga wada, ma fahmaysid adig.
Yaa abay, ka leexa miya?
Haa, ka leexa waa fahmaysid.
Maya, ma laga leexanayo, maadaama ninkii uu video oo proof uu soo sameeyo, uu soo dhigay social media, uu dhahay aniga dalqadii iigu dambeysay waa dhiibay gabadhaas walaashay oo kale ila mid tahay, maadaama uu dhahay ninkaas waa xor, waa single.
Naameen walaa ninka waa lagu farta fiira baa, ninka waa lagu xumeeyo, waxaa lagu dhihi sigaar uu cabaa, saan waaye, wax walbuu ku xun yahay, control ma lahan. Walaalay, farta war cad waaye, ka leexo oo cad waa.
No, aniga farta iga bedel haddaana fuustadaanaa ku dhahay cirka gelinaan ku dhahay. Teeda kaleeto, ninkan online baaba lagaga dhanansanayaaba asaga dhanba.
Oh my God.
Alla iisu qof qaldan baa soo qabta, sorry Asma. Ah, Suhuur baa rab inaa soo qabto. Ninka online baaba shaqo looga qabanayaaba, xataa ma ahanba caadi ahaanba ma ahanba.
Farta maanta chance baa haysataa, chancekaaga ka faa'iidayso, qalbi waa kuu soo martee.
Horta block malaga qaada baay.
Block-gi haa, bismillahi raxmaan raxiim, sidee ku arkay ani informationkiisa dhan ba haddaan layga qaadin?
Ayaa soo dhawaawa markaase.
Teeda kaleeto, block-ga ayada eed qofkii isaaran, ma ogtahay markii?
Ayadaana saartay, aniga xataa way i saartay.
Yaa xitaa Bambi gabadha wax isla falanqeyn xitaa block-ga saartay.
Fiiri, haddan haddii laga qaado Suhuur, adna waa lagaa qaad markaas. Ma fahanti? Soo dhawaawa baa.
Maya, aniga hadda waxaa u sheegayaa.
Ayada waa la daawanayaa, ninkii baa looga shakiyey farta way ogtahay wixii gacanta u gala kama soo laabanayaan, laakiin wacdiga hadda ay bilowday waxaa looga baahnaa ex dumaashiday ninka markay haysatay inay tiraahdo.
Ninka waa kusoo khaldamay, gabdhow, nin noocaasa ha ku khaldaminina. Laakiin hadda maanta markii ayadii lasoo ceshay, bacda banaanka loo soo dhigay, ninkii inay xumayso dee lagama yeelayo. Waxaas dumaashida
Teeda kaleeto, hadda haddii cirka laga soo boodo, dhulka laga soo boodo, wala mucjisay noqonaysaa meel saddexda dalaaqadood dhammaata inuu qiil imaado. Ma mucjiso waayo be, waaba dhammaata saddexda dalaaqadoode. Waa inay nin soo guursataa, asna naag kale uu soo guursadaa, markaas isku soo laaban karaan. Aadoo weyn.
Maya, hadda waxaa inkiraa umaleyn Allah hal in la inkiraa ka cabsana hadda kadib.
Wallahi inuu inkiri karin, ma dalqaduu dhahay waa dhamaatuu inkira.
Hadda maanta Isniin waa maanta, isniin waa farta talaadii, arbacii, khamiisa ku dhawaa sugeyna anaka iyadoo sii socdo.
Okay, lacalla hadduu isku dayo inuu inkiro, bal qaab noocee ma wuxuu dhihi rabaa?
Karta dee maba la inkiri kara dee, markaas waa la iska raaxaysan karaa dee, ilaahayna lagama baqayo markaas dee.
Yes, markaas wallaahi abayo, si runa xataa culimada waaweynkaa la tiigsanayna. Hadda waxaan qoso qosole naga tahay, anaga usii shiday naga tahay ma ahane, laakiin sababta hadda anigun ku faraxsanay wax badan.
Fiiri fi Sheekh Abu Dalxa contact ka
Sheekh Abudalxa horta usoo fariisinaya. Hadday jimcahan isku laabtaan, Sheekh Abudalxa intaa soo fariisiyo aan waxaa leeyahay, shiiqow qabsa, iga fiiri fiidiyowgan, fiidiyowgan iga fiiri.
Fiiri hal video, hal
Waa daaraya fiidiyowgiisaa daaraya, ii sug bal.
Noo daar, noo daar.
Ayo.
Okay, fiiri.
Waan salaamayaa walaalahay dhammaantiin. Waxaan halka ka caddeynayaa dhammaantiin Soomaali weyn hortooda, waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, ma qabin. Hal dalqaa isugu kaaya harsanayd waa u qoray oo u diray. Waxyaabaha igu soo mishin garanaysaan dhan waa arkaa, laakiin ani beri baa ka ahay. Mana qabi, xaaskayga maaha. Shalay bay xaaskay ahayd, laakiin maanta xaaskayga ma aha, laakiin waa walaashay. Shalayna walaashay iyo xaaskayga ahayd, laakiin maantay waa walaashay oo keliya, xaaskayga ma aha, ma qabi, beri baa ka ahay. Saacaddaa laga bilaabo anigoo Rashka ah waxaa halka caddaynayaa inaanan qabin Istaahil Cali Yuusuf, single ayaa ah sida caadiga. Waxyaabaha igu soo mishigaranaysaan waa idinka codsanayaa dhammaantiin, iga joojiya, iga stop gareeya. Filinkii Istaahil iyo Rashka halkaas ku dhammaaday. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Bismillah.
Haye, fiidiyowgan intee la geynaa marka?
Midaada kaleeto waxaa lagu mishigareeya maxaa waaye?
Fiidiyoga safgareed.
Wuxuu dhahay sugaa, fiirna, dib waa ugu laabanaynaa.
War cad waa warkaan war cad waaye.
Caddeynayaa dhammaantiin Soomaali weyn hortooda, waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, ma qabin. Hal dalqaa isugu kaaya harsanayd waa u qoray oo u diray. Waxyaabaha igu soo mishin garanaysaan dhan waa arkaa, laakiin ani beri baa ka ahay. Mana qabi, xaaskayga maaha. Shalay bay xaaskay ahayd, laakiin maanta xaaskayga ma aha, laakiin waa walaashay. Shalayna walaashay iyo xaaskayga ahayd, laakiin maantay waa walaashay oo keliya, xaaskayga ma aha, ma qabi, beri baa ka ahay. Saacaddaa laga bilaabo anigoo Rashka ah waxaa halka caddaynayaa inaanan qabin Istaahil Cali Yuusuf, single ayaa ah sida caadiga. Waxyaabaha igu soo mishigaranaysaan waa idinka codsanayaa dhammaantiin, iga joojiya, iga stop gareeya. Filinkii Istaahil iyo Rashka halkaas ku dhammaaday. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sug, waa xir biyaa cabayay.
Waa isku dee halkaas isku dhamaatay.
Biyaa jirta marka.
Dee maya, halkaas waa isku dhamaatay dee. Midaada kale weliba waxaa jirtaa markuu dhahay, mar baa jirta uu dhahayo la iisoo shargaraynayo, uu dhahayo dalqad baa iskugu kaaya harsanay dalqadii.
Waa isku dhamaatay.
Ah, may, hadday ahayd, waa ku jirta, way ku jirta, waa sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliweyn, waxaan rabaa inaan la hadlo wiilkaan Rashka. Rashka Istaani, shalay markaa guursanaysa TikTok maa ka guursatay? Soo maadu doonan aabaheed iyo walaalaheed iyo adeeradeed iyo hooyadeed iyo
Kow, walaalaheed ku ag fura soo socoto.
Yaa waayo qofkaas hadlaya hooyadeeda?
Maya, sug.
Ma naqashiisu.
Sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliweyn, waxaan rabaa inaan la hadlo. Horta odayaashan maxaa warana soo wicina noo nacaladeeda ma soo waxbaa.
Odayaasha kulligood baloogna.
Soo bilowda, sug sug, aamus ratalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliweyn, waxaan rabaa inaan la hadlo wiilkaan Rashka. Rashka Istaani, shalay markaa guursanaysa TikTok maa ka guursatay?
Soomaadu doonan aabaheed iyo walaalaheed iyo adeeradeed iyo hooyadeed iyo ehelkeeda. Maxaa macnaa oo kusoo kordhinaysaa haddaa noo sheegto anaka? Maxaase kuu siyaadinaynaa? Taasi sharaf kuma ahan, wayna kaa qaldanta bahasha. Tanina waxay cashar u noqonaysaa gabar kasta oo sumcadeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda aana miisaamin ama guursato cunug mar u bebeela. Mafahamti? Ilmaha yar way kala aqli badan yihiin. Alla subxaana watacaala shanta farood ma simin, laakiin sida aad u culus tahay, istaahiley, sida aad u culus tahay, haddaad nin culus oo guursan lahayd, tani kuguma dhici lahayn. Ninka sharafta leh ama qiimaha leh waxaa lagu yaqaanaa gabadha ay fur markay dhahdo kuma degdego. Furiinka qiimo la leeyahay darajo sare, mana ku degdego. Laakiin waxaa leeyahay wax meesha isdhigtaa lagu bireeyaa, bartaa isdhigtaa lagugu bireeya. Naag intay soo qaadato dharkeeda nin gurigiisa imaanayso, tanay wax ka foolxinaa walba kugu dhacaya. Mida kale, Rashka cashir fiican ayaa siisa dumarka. Gabar walbana waxaan u rajaynayaa in ay ninka ay guursanaysa ay ka fiirsato, si fiican uga fiirsato. Haddaad isdhahdo wax ku rabo ma leh, ninka dabacaartan oo kale ku sugayso. Tan kale, sharaftu iyo qiimaha qurux ma aha ee naag walba meesha isgeyso ayay ku xiran tahay. Qiimaha aad isu yeeshana ayaad lagula dhaqmayaa. Haddaad dhulku iska jiidana, dhulka lagugu jiidayaa. Amaanti asaahil waa munaasibka aadamidaan. Wax walbaba wixii kugu dhaco waa waxaad aad isu keentay. Dalaaqadaana hadda Soomaali weyn uu la yimid waa final uu yiri, waa tii u dambaysa, waana walaashee. Marka hadda kabacdi ka fiirso waxaad guursanayso, miisaankaada, da'daada iyo aqligaadu way
Livekeeda hadda toos uga daawanoona, codkaada meeshaasuu ka shidan yahay, ogaada.
Marka gabar kasta wixii ku dhaca wayna xanuujinaysaa, insha Allahu tacaala. Nimankay naagaha isguursanayana waxaan rabaa
Tabarnay arrintaan taliyow.
Waa sax, dumarka Soomaaliyeed waa inay cashir u noqotaa. Hadda cashira kuu baxay. Ninka raggaa gabadha soo sheegto waa sax. Ninka raggaa markay tirahda gabadha i fur, gabadh, ninka raggaa maxaa dalaaqada loogu dhiiba mataqaana? Waa inuu dulqaadka dalaaqada hay karaa. Gabadha markay tirahda kulintiga.
Baaye, ma cududaar bay u raadinaysaa ninkii furay? Alla baaye, ayaa ka
Mama jiro noo cudurdaar. Odayga caloosha kuusnaay oo ekiskeedii ahay aa meesha u saaran, noo cudurdaar, walaalle.
Asagu taliya ma daalamiyaa 90-ka asaga maxay ahayd?
Ma daalayo.
90-ka back up yaa.
Backup waa teeda kale. Intaas wuu iska qaraya moogta. Intaas intuu soo gala habeen dhowda life uu soo gala moogta, warku siiye kaamiruusaa meesha u dhigtay. Intaan dhan intuu iska qariyo uu dheelayaa, intan dambuu ka dheelayaa iyo calool yar oo kuusan dhacdhacdhacdhacdhac. Wallahi waa qosle hadda lifekiisa arki leedaa ku dhe. Intaa dhanba laga arkayo, intaas dambuu ka dheelayaa maanta oo dhan. Teeda kaleeto, Istaahil iyo Rashka dhinac diiniyan haddii laga hadlo oo si caadi ah u hadalno, wallahi wax qiil ma jiro. Waayo maanta ayada hadday dhihi lahayd dalaqada iyo harsanay waa liisii, waxa xoogaa qiil waa la dhihi lahay. Laakiin asagii oo nin oo ninka wax furo badanaa moogtay yani
Hadda ninka mar kastaba ninkaa wax furo.
Ya ninkii intuu imaaduu yiri dalaqada ii dhimanaad iga dhamaatay.
Anaa kuu sheegay maho, qiila uraadinaysa waxay rabtaa inay wax hoos mariso.
Ee ninka inuu qiil raadiyo, ninka xataa qiil ma raadin karo. Meesha saddex dalqadood baa jooga, saddex
Wallahi fiir u fiirsanayaa, halaa la inkiri doonaa hadda. Idinka u jeedi indhihiina shanta shanta tahay, waa la inkiraa dadkan.
Ee Caasha video waa soo duuba caddaynahe.
Meeqa meeqa fiiri.
Soomaali oo dhan bubday adiga ninka day diiniyan ninku markhaati wuxuu uga dhigay Soomaali weyn oo dhan inuu gabadhaas kala dhammaadeen, dalqadihiina ka dhammaadeen. Sida caadiga ah dee wax u harsan ma lahan ila markhaati.
Naagaha wuu guurta, wuu qurxonaaday, dhiigaa soo galay. Abalkii hore intana markaa isla sheekaysan jirnaa ku tusaa, fiiri aftaraa ku tusaa, Istaahil iyo Rashtaa ku qora aftar, yani kooda markay isbaranayeen fiirso sugiyaa.
Bifaardheeda aftara dhihin iskool aad lagama karo.
Si wuxuu rabay inuu kugu taajiro. Hadda weliba waqti xunaa kasoo gaarto mogaas. Wuxuu rabay horta marka hore
Sug, sug, sug.
Waqtigii hore soo xasuusaa, sugartaadi noo waqtigii hore soo xasuusaa, waqtigii hore tusaayo.
Marka ulajeedadiisa waxay ahayd ma itus horta marka intaan hadlay.
Alla baaya, ninkii hadda ogo sida loo koyto ahaa oo maxay ahayd taliyaabaa saa loo bahdilaya. Aamus baa laleeyahay, waa loo shidayaa nin ex. War adigu naagta shukaansa ama meesha ka tag.
Obsess ay ku tahay ninka de yaa.
Xataa qanjihiisi aad bay u muuqdeen, rafaad badan baa ka muuqday, waayo mashaariic cuni jiray.
She's a toxic and obsessed. Yaa.
Rootiis maris hilib chicken aan.
Iyadoo dumara waatana niman kale lagu xaman jiray.
Ebel ninkaan wuxuu qasan jiray mataqaanaa mashaariic xumo oo caana daruur ku darsan jiray. Waxaas maa lagu cayilaa taliya, waxaas maa markaasoo fiiri indhihiisa, xataa fiiri meel dheer, fool xumo asaga dhan.
Sawirka Qaramada Midoobay hadday arki lahaayeen, qaxooti caadi u aqoonsan lahaayeenba. Qaramada Midoobay hadday arki lahaayeen, qaxooti caadi u aqoonsan. Ilaaha intaga soo garato ku soco bal, waa wareernaa anugana waa wareernaa, haye.
Sug taliya, sug, sug taliya, wax yar sug, wax yar sug. Wax yar sug taliya, wax yar, wax yarisadi aftaraa keenaa, markii hore isbaranayna keenaa taliya markaa.
Maanta dhan after before dhan ma jirto.
Ma jirto.
Intaa isguursanaya fiiri taliya suu u yaalay, xataa qoortiisi ma la arkayn, ma muuqata xataa.
Afraad caadi.
Fiiri adi, xataa caata darteed qoortiisi waa jijiraacay noqotay, iyada dhan qolofay yeelatay qoortiisa caata darteed. Ujeeda qabriina xataa suuti fiiri, xataa dharta fiiri, xataa dhartii oo xirtay soo ugu dhex dhaca, fiiri qoortiisa.
Alla baaya, istaahil wallahi, dharkay dhigatay istaahil, way waalatay fartooy.
Waa markaas shukaasan jira.
Problemka waxa waa yaa GB nagu daawo dheh.
Alla way masayrta wallahi billahi tala alla.
GB yaa nagu daawo dheh. Ani wallaahi billah anoo qofta rooro anoo ka waalayo oo meesha fuusto u riixaya eeba GB nagu daawani waaba nagu kor camiratabo. Maanta viewskeeda waa kacsan yahay, 12,000 baa daawanayso, 0.1 aad daawanayso, laakiinne qiil ma jiro sida caadiga, qiil ma jiro uu rashka kusoo laabanayo, qiil ma jiro.
Bal ayadoo hadda ninkii furiyo saddexdiina waa iga dhammaatuu yiri, hadalkaana uguma soo laabanaya, ma iska aamusto.
Haa, ma jiro, ma jiraan ku dhahay. Bal meesha kusoo gabagabooda aragna bal sheekadan bal.
Istaahil oo ku.